Kulan lagaga tashanayo masiirka iyo aayaha beelaha Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ee uu soo qabanqaabiyey murashax Ducaale Aadan Maxamed oo ah musharax u taagnaa xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland ayaa waxaa kulanka looga tashanayay masiirka beelaha dega Jubbaland, waxaana kasoo qayb galay ugaasyo, salaadiin, nabadoono, odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano hore iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa khudbado kala duwan oo ku aadan masiirka Jubbaland ka jeediyey ugaase iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda Jubbaland.
Dhaantada uu tumay Axmed Madoobe oo Kismaayo ka tumay baan idiin sheegaya. Axmed Madoobe waa dhaanteeyey afar habrood oo Kismaayo markuu qabsaday uu guursadana mashxaradda iyo sacabkay u xadiyey. Afarta habroodna waa idiin kala sheegayaa.
Ka dhacay Jubbaland qof walba waa ogyahay, qof looga sheekeynaya ma laha. Dadku waxay yaqaaniin qof waxxada oo qof hantidiisa ama maalkiisa xada, laakiin weligeed ma aragteen qof xadaya walaayada ummadda. Reer Jubbaland walaayad ayaa ka dhaxaysa, soo ma ogdiin? Awoodda waa sharing, waa public good, wax la wada leeyahay wey, walaayo waay.
Iyo faragelimaha adduunyadoo dhan ee Soomaaliya ku socdo kuma koobna Jubbaland keligeed, haba u badnaato hadda wakhtiga xaadirka ee lagu jiro inay ka jirto Jubbaland arrimo aan horay Soomaaliya uga dhici jirin.
Daahir Aamin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa odayaasha kula taliyey inay ka fiirsadaan xildhibaanada matalaya.
Waxaan leeyahay waxaa weeye xildhibaanadii maalin dhaweeta baxay ee Kismaayo tagay ee Axmed Madoobe saboortigareeyey ee iyagoo isleh ku xumeeya muxuu ahaay dowladda federaalka ku xumeeya, Farmaajo ku xumeeya, Khayra ku xumeeya, ayagoo arrintaas maskaxdooda ay ka buuxdo ayay baxeen. Ma ayna fiirinin dhibaatada loo geysanayay dadkii ay matalaayeen. Waxaan idinka codsanayaa waxaa weeye hal sanaa noo dhiman doorasho ayaa loo dareeraya, inaad ka fiirsatiin xildhibaanka idiin matalaya. Maanta waxaan filayaa shantii beelood oo Soomaaliyaba halkaana ay fadhiyaan. Waa inaad ka fiirsatiin xildhibaan aan muggiina qaadi karin inaad dooratiin sida kuwa xaggaas fadhiyo kale.
Ducaale Aadan Maxamed oo ah qabanqaabiyaha kulankan ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan go'aansannay oo aan xaqiiqo dhaba u go'aansannay, waxaan dareemayay in odayaashani calaacalka ku batay, dib dambe inaan loo calaacalin, dib dambe inaan loo calaacalin. Hadday xoog noqotona wax naga xoog badan ma leh. Wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo isfaham hadday noqotona annaga ahel u ah. Kenya waxaan aaminsanahay afka annagu ma go'nin, dhagahana ma li'in, waa loo sheekeeyey, waxbaa loo sheegay. Waxaan aaminsanahay annaguna kun wax oo kale ayaan sheegi karaa, laakiin dhaqankaas ma lihin. Si xun oo qalloocan oo dabadhilifnimo ah inaan ku raadinno xuquuqda dalka iyo gobolka Jubba uu leeyahay, taas marna nagama suurtoobayso.
Ugu dambeyntiina kulankan wadatashiga ah waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan masiirka iyo aaya ka talinta midooda beelaha dega Jubbaland.
Warmurtiyeed. Sida la wada ogsoon yahay in maamulka Jubbaland uu ku sameysmay xaalado gaar ahaa oo ku asteysneed: 1, dhismaha maamulka oo aysan u dhammayn bulshada reer Jubbaland. 2, isqaqabsi iyo khilaaf isaga dhexdiisa ahaa iyo dowladda federaalka oo joogta ahaa maalinkii la aasaasay ilaa maantadan la joogo. 3, maamulkan oo markiisa horeba ay sameeyeen kooxda Raaskambooni.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.